Iyo wax guddi farsamo idinkaga xidhan iyo wax cid dambe loo doono ma jiro haba yaraatee. Intaa ma isla fahnay? Baaraka allaahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Khayr goboleedka hadda la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, waajibkana saaraa wuxuu ahaa inaan xil iska saarno arrimaha farsamo ee dhisitaanka dowlad goboleedkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh inaan maanta hor taagannahay xildhibaanadii ay gobollada Waqooyi Bari u soo doorteen in ay matalaan, oo ay inoo furan tahay hay-addii sharci dejinta ama golihii wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo iska soo dhex xulay guddoomiyahooda kumeelgaarhka ee ugu da'weyn oo uu kaalinayo xoghayihii ee joogtada ahaa ee sii shaqaynayey. Waxaan marka rabnaa inaan idin idhaahno Allah idin barakeeyo, hambalyo, shaqadiinna la wareega, guul Allah idin waafajiyo, ducadii iyo dhaartii kuwii ka soo baxa Allah idinka dhigo. Annagu hadda wixii ka dambeeya waajibkanagu wuxuu noqonayaa wixii aad nooga baahataan ee tala ah, wixii aad nooga baahataan ee farsamo ah, hoggaankii farsamo ciddaad u wakiilanaysaan ee tiimkiinna ka mid a. Shaqooyinkii dowlad dhisku way dhammaystirmeen. Intaan magaaladan joogay su'aalo kala duduwan iyo aragtiyo kala duduwan iyo mafaahiim khaldan baan arkayay. Waxaan rabaa inaan ummadda dowlad goboleedkan dhisatay u sheego nidaamkii dhisidda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka soo bilowday damiciinnii iyo jacaylkiinnii ahaa inaad dowlad goboleed samaysataan, ee ay ku xigtay inaad isu timaadaan 2 sano ka bacdi Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle isu keentaan, ee aad dastuurka ku asaxsateen, eed wadaxaajoodka ballaadhan ku gasheen, ee aad ku soo xusheen xubnihii ergada, ee aad haddana ku soo xusheen xubnihii golaha wakiillada. Dowlad dhiskaas oo dastuurkiisii leh oo hay-addiisii golaha wakiillada leh wuu dhammaystirmay maanta laga bilaabo. Wax dhiman oo dowladda federaalka ku dhiman haba yaraatee ma jiro. Nagala wareega saaad u hoggaamin lahaydeen dowlad goboleedkaas, guddoomiyihiinni wakaa, saaad u samaysan lahaydeen guddoon aad doorateen, sidaad u habaysan lahaydeen xeer hoosaadyadiinna isagoo aad raacaysaan dastuurka Waqooyi Bari, sidii aad u samaysan lahaydeen guddi doorasho oo doorata madaxweynihiyo ku-xigeen si ay iyaguna u samaystaan golihii wasiirrada, horumar ballaadhan uu u bilowmo. Nagala wareega, naga guddooma mas-uuliyadda. Wixii inii hadhay waa waxaad idinku qabsanaysaan, wax Xamar idinka jira iyo wax federaal idinka jira.